Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horeyn, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada qoyska, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka iyo aafada, guddoomiyaha xuquuqul insaanka, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, guddoomiyaha ururka Waaberi iyo safaaradda Taiwan oo qayb muhiima ka mid ah. Marka hore waan idin soo dhowaynaynaa, waan idin mahadnaqaynaa. Mar labaad, marti sharafta kale ee qiimaha badan leh xafladdan ka soo qayb gashay, ururka dadka maqalka naafada ka ah, ururka dadka naafada ka ah Somaliland, dhammaantiin waan idin mahad celinaynaa. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka hore waxaan idinku mahad celinaynaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee noo soo maamuusteen inaad nagala soo qayb gashaan xafladdani ee wakhtiga qiimaha leh aad noo soo siiseen, inagoo wakhtiga qiimuhu uu leeyahay. Mar labaad waxaan halkani ka hambalyaynayaa maalinta dadka maqalka naafada ka ah oo loo qoondeeyey maanta. Maanta waa maalintiinii. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan halkan ka hambalya, mar saddexaad waxaan halkan ka hambalyaynayaa dadka 60-ka qof ee bartay luqadda suuldhabaalayaasha ama sign language u naqaano, oo runtii ah volunteers raba inay isku xidhaan bulshada iyo dadka maqalka naafada ah oo kala go'an, kala maqan, aanan isfahmaynin. Mudane madaxweyne, ujeeddada aynu xafladdan maanta ka leenahay waa saddex ujeeddo oo isa saaran, siduu agaasimaha waaxda naafadu sheegay. Marka koowaad, maanta waa maalintii loo qoondeeyey maalinta dadka maqalka naafada ka ah. Mar labaad, waa xaflad weyn oo aanu rabnay inaanu ku maamusno oon certificate ku siino dad bartay luqadda suuldhabaalayaasha ah oo dhalinyar u badan oo 60 qof ah oo ay wasaaraddu wasaaradday ku dhex barteen oo muddo bartay oo soo graduate gareeyey, oon rabna halkan inaad ku maamustid si ay u dhiirigeliso inta kale ee bulshada. Aanu rabno qorshahayga koowaad uu yahay ugu yaraan 500, 600 oo qof inaanu soo saarno si ay isugu xidhmaan dadka maqalka naafada ka iyo bulshada inteeda kale. Marka saddexaad, madaxweyne, safaaradda Taiwan wadajir waxay anagiyo u fadhiyo maareey guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka iyo aafooyinka oon isagana halkan uga mahadnaqayno, waxa ay halkan 200 in ka badan oo qof baanu waxaanu gaadhsiin doonaa qalabka naafada oo iskugu jira wheelchairs, iskugu jira bahalaha usha dadka indhaha la isticmaalaan mataqaanaa, iyo biraha dadka jajabka iskugu jira, oonu maanta halkan aan ku guddoonsiin doono, iyo ururada naafada qaarkood oo iyagna qalabna soo gaadhsiisay, wasaaradda oo iyadna miisaaniyadda qaranka ugu jirto oonu ku soo darnay iyagna wheelchairs fara badan. Ayaanu rabnaa dad ka badan 200, 300 oo qof, madaxweyne, inaynu halkani ku guddoonsiino. Saddexdaa ujeeddo ayay xafladdu horta aynu maanta joognaa ay leedahay. Ka wasaarad ahaan, mandate-kayga ugu muhiimsani waa ilaalinta iyo qorshaynta iyo horumarinta dadka naafada ah. Madaxweyne, dhibaatada ugu badan ee na haysatana waxaa ka mid ah in bulshadii iyo dadkaasi ay kala maqan yihiin. Maanta dhibta ugu weyn ee halkan laga xusi karaaye waxa weeye, madaxweyne, siduu idiin sheegay, in qofka naafadii maanta hadduu saldhig boolis tago oo ama qofka dhagaali hadduu saldhig boolis tago, inuuna askariga xuquuqdiisa gaarkaa siinaynin oo cid fahamkii waa ka maqan yahay. Marka madaxweyne, waxaanu dhiiri gelinaynaa inaanu bulshada, qorshahayga koowaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan inaanu bulshada iyo dadka maqalka naafada ka ah inaanu isku xidhno. Dhowaanna aanu rajaynayno inaanu gaadhsiino limitkaasi ugu badan. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa cid kasta oo iminka xoogooga iyo xoolahooga ku darsatay inay dadkaasi isku xidhaan, oo igu horayso ka wasaarad ahaan wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha oo kow koox tiima u samaysay, laba koob iyaga u gaaray ku ciyaaraan u samaysay, saddex kooxaha kalena mataqaanaa koobabka kale la qabtana qayb ka dhigtay. Sidoo kale maareeyaha wakaaladda biyaha oo aad u caawiya iyo xuquuqal insaanka oo already xuquuqdooda in badan ka hadlaanu mahad celina. Cid kasta halkan aanu ka maamuusi doonaa, shahaado sharafyaanu siin doonaa bulshada. Cid kasta oo ka mataqaanaa caawisa dadkaasna si publica iyo si weyn ayaanu maamuusi doonaa, u sharfi doonaa, si ay u gaadhsiiyaan bulshada intooda kale. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ciddii ka shaqaysay inay ardayda 60-ka qofii Ee graduate garaynaya oo aan ka xusi karo Xaawa goor qurba joogo iyadna halkani joogta. Marka kale, madaxweyne, waxaa halkan iyagna fadhiya arday ka soo ka mida tiimka oo ku guulaysatay imtixaankii shaqo qaran oo ka yimiday shaqo qaran oo ay maanta halka joogta.